Cuqaal madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda bariga caasimadda Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay salaad inay sheegeen inay ka soo jeedaan deegaanadaasi oo taageeray muddo kordhinta xukuumadda, waxaanay sharci darro ku tilmaameen muddo kordhinta golaha guurtida u sameeyey xukuumadda madaxweyne Silaanyo garhwadeenka ka yahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimankii salaadiinta sheeganayay ee shalayto bariga Hargeysa sheeganayay, bariga Hargeysa baloor laysku haysta maaha. 11 baan ka tiriyey, 11 iyay ahaayeen. Beesha Isaxaaq Care gobolka Maroodijeex bay degtaa, gobolka Maroodijeex, degmada Cadaadley, degmada Sabowanaag, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax oo lala dego oo ummadda reer Somaliland kale la degto. Waxaan leenahay 11 suldaan may qaadi kartaa? Ma rusulbaa? Ma ambiye iska soo daba degayaa? Waxaanu leenahay halkan waxaa fadhiya beesha maan baawarkeedii, waxgaradkeedii, kuwii jaamacadaha ka soo jabiyey, cuqaasheedii, jiif caaqiladeedii, haweenkeedii, waxgaradkeedii, aqoonyahankeedii ilaa dibadda waa kuwa dhooban. Waxaanu leenahay hadalkaasaa na soo kiciyey, ayagaa na soo kiciyey, ayagaa yidhi jawaab ka bixiya hadalkii xalay ee sagaalka nin ay hadlayeen salaadiinta sheeganayay. Waa sagaal nin, Isxaaq ma qaadi karo sagaal nin oo suldaana. Dhistaniska aanu degno waa ognahay. Ninka hadalkoodii xalayta rumaystay waa nin gabal baasu dumay oo aan caqli lahayn, oo aan saaxiibal caqli ahayn, ee ka fikiraya meel kale. Waxaanu leenahay nimankaasu reerka hadalkaa kuma matalaan. Reerku Somaliland iyay ka mid yihiin. Somaliland sida ay u qaybsantahay bay xusbiyada ugu qaybsan yihiin.
Horta waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkii xalayta ahaa ee nimanka culamadaas ay yidhaahdeen beesha bariga Hargeysaanu matalaa. Ummadda reer Somaliland waanu ka raali gelinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Ta labaad, reerku ma aha wax ay saddex matalaan ama afar matalaan ama shan matasho, uu ka ballaaran yahay.
Haddii qof la daba taagan yaho, xagga dambe laga taagan yahay, uu beesha matelo, uu miidhyaha istaago, iyaduna waa nasiib darro, nasiib darro weeye. Kororsiimadii la sheegayey ee ka baxsanayd, kororsiimadii ka baxsanayd tii komishinka, waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa, mana aqoonsanaanayno. Midaannu aqoonsanaanayno oonu raacsannay maaha.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.